Bismillaahi raxmaani raxiim. Maalin wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbo aad joogtaan. Kusoo dhowaada mar kale iyo falanqayn ku saabsan guud ahaan caalamka. Qodobada qaybtan maanta aan kugula wadaagi doono waxaa ka mid ah, kula wadaagi doonaa macluumaadyadii ugu dambeeyey banaanbaxyada xooggan ee ka dhacay gudaha Israa'iil, min Tel Aviv ilaa magaalooyinka kale. Waa maxay labada arrin ee muhiimka ah oo ay dalbanayaan dadka shacabka ah? Netanyahu miyuu iscasili doonaa? Israa'iil oo ku sigatay inay gubato iyo booliiska awoodda ay adeegsadeen ayaan eegi doonaa. Xamaas warka ka soo baxay, macluumaadyadii ugu dambeeyey dagaalka, iyo madaxweyne Vladimir Putin oo saxiixay mar kale qorsho ka caraysiin karaya dowlado badan oo reer galbeed ah. Waa maxay sababta hadda uu u qoranayo ciidankii ugu badnaa oo 150,000 oo askari gaaraya? Arrintaasi iyo saameynta ay yeelan karto iyo sida loo hadalhayo ayaan kula wadaagi doonaa daqiiqadaha soo socda, insha Allah. Soo dhawaada mar kale, ka mid noqon saaxiibadeenna, aad baad u mahadsan tahay. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu waxau wajahayaa mid ka mid ah diidmadii iyo mudaaharaadyadii ugu weynaa oo ka dhaca gudaha Israa'iil. Magaalooyinka Tel Aviv iyo magaalooyin kale xalay waxaa ka dhacay banaanbaxyo xoogan. Dadku waxay dalbanayeen laba arrin: Ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu in uu soo daayo ama uu saxiixo heshiiska maxaabiista la isku dhaafsanayo, maadaama dadka ugu badan ee banaanbaxyada dhigayay ay ahaayeen ehelada dadkooda lagu hayo gudaha marinka Gaza. Sidoo kale dadku waxay dalbanayeen in ra-iisul wasaaruhu uu iscasilo, sidoo kalena lasoo dhiso xukuumad cusub oo deg deg ah. Waxay banaanbaxyada ay ruxeen magaalada Tel Aviv, waxaana ay ku sigteen dadku inay dhismooyin badan ay dab qabadsiiyaan. Waxaa la arkayay iyadoo wadooyinka waaweyn ee magaalada Tel Aviv ay taayaro ku shidayaan. Markii dambe taasi waxay keentay in ciidanka booliiska awood dheeraada ay adeegsadaan oo ay dadkii kala eryaan. Yacni waxaa laga baqay in sheekada ay ka weynaato banaanbax oo kaliya iyo diidmo la diidan yahay xukuumadda uu hogaamiye Benjamin Netanyahu. Taasi marka waxay keentay inay ciidamada booliiska ay la soo baxaan gawaaridooda, kuwii biyahana ay ku fardhiyaan dadka shacabka. Dadka iyagana waa kuwa aada u dhib badan ee hareeraha wadooyinka ayay galeen si ay biyahaasi ay kaga badbaadaan. Intaasi kuma ekaanina, dhowr magaalo oo kale oo ka tirsan gudaha Israa'iil ayay banaanbaxyadu isqabsadeen, iyada oo Israa'iil xalay loo baqay la isyiirina ugu yaraan dadku waxa ay banaanka keeni doonaan carada kama dambaysta ah oo ay u qabaan xukuumadda Netanyahu. Netanyahu sheekada isagoo ka dharagsan marka waxa uu amray ciidamada booliiska, waxaanuu ku amray inay ka hortagaan oo ay dadka kala eryaan si sheekada aysan usii weynaanin. Qaarkood dadka waxaa lagu warramayaa ilaa xalay inay ku sugnaayeen wadooyinka waaweyn ee magaalada Tel Aviv. Dadku waxaa kaloo ay tageen guriga iyo xafiiska uu ku shaqeeyay ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu, halkaasina taayaro badan ayay ku gubeen, iyagoo dadka dalbanaya in Netanyahu uu shaqada ama xafiisku isaga tago, sidoo kalena uu saxiixo heshiiska maxaabiista la isku dhaafsanayo. Xogaga iska cabinta ee Falastiiniyiinta waxa ay dhankooda ay soo saareen war-saxaafadeed oo ay ku sheegeen in keliya ay wax walba ogolaanayaan marka ciidamada Israa'iil la wada aqbalo inay guud ahaan magaalada Gaza isaga bixi doonaan. Waxaa jira laba arrin oo ra-iisul wasaare Netanyahu uusan weli ku guuleysan. Waxa uu ku guulaystay Netanyahu iyo ciidankiisaba in ay baabi'iyaan magaalada Gaza, in ay burburiyaan dhismooyinkii quruxda badnaa, inay dumiyaan xarumihii iskuullada, caafimaadka iyo sidoo kale goobihii dadweynaha ay wax ku soo saaranayeen, sida dhismayaashii masaajida, goobihii ganacsiga iyo xarumo kasta oo muhiim u ahaa dadka shacabka ee Falastiiniyiinta. Laakiin waxaa jirta laba arrin oo Israa'iil weli aysan burburin. Waa kow, xoogaga iska cabinta ee Falastiiniyiinta ee Xamaas iyo Islamic Jihaad iyo xoogaga kale Israa'iil kasoo horjeeda weli laguma burburin ama lagama adkaanin dagaalka ka soconaya magaalada Gaza. Arrinta labaadna waxay tahay mooraalka, yacni dadka ku nool magaalada Gaza dareenkoodana weli lama burburin, oo iyadoo magaalada sidaasay u baaba'san tahay ayay haddana weli waxay ku sugan yihiin gudaha magaalada Gaza. Labadaas arrin Netanyahu iyo saaxiibadii iyo reer galbeedka aad bay uga adkaatay. Si walba oo gantaalo loola dhacay magaalada Gaza, dadka shacabka ah weli waxay u muuqanayaan inay yihiin kuwo soo taagan, doonayana inay magaaladooda ku dhintaan oo aysan isaga tagin. Waa sababta marka layaabka ku noqotay dad badan oo reer galbeed ah iyo sidoo kale Israa'iiliyiinta. Xogaga iska cabinta ee Falastiiniyiintana waxay sheegeen inay sii dagaalami doonaan ilaa kooda ugu dambeeya uu nool yahay. Dadka shacabkaana weli waxay ku dhegan yihiin aragtidii ahayd inaysan ka bixi doonin magaaladan. Taasi waxay keentay marka in maanta ooxada dib loo bilaabo wadahadalada, wadahadaladaas oo ay ka dhici doonaan magaalooyinka Qaahira iyo sidoo kale Dowxa.
Wadahadallada dadban ayaa la doonayaa in xal looga gaaro ama heshiiskama dambeysa looga gaaro dagaalka ka soconaya magaalada Gaza oo u dhexeeya xoogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta iyo ciidanka Israa'iil. Wadahadalladan waxa ay kusoo beegmayaan iyadoo Netanyahu la yiri waxa uu kaarka cagaaran uu siiyey ama ogolaanshaha uu siiyey taliyaha hay-adda sirdoonka ee Israa'iil David Barnea, kaas oo ah in awood buuxda uu leeyahay in qodobada qaar uu saxiixi karo. Haddana sidaasoo ay tahay, Netanyahu marnaba ma doonayo sheekada in lasoo gabagabeeyo, maxaa yeelay wuxuu weli u fakanayaa weerar uu ku qaado magaalada Rafax, iyada oo noocyada kala duwan ee hubka uu ka helaya Maraykanka oo leh Rafax lama weerari karo ilaa la ogaado halka ay ku dambeynayaan dadka shacabka ah ee Falastiiniyiinta ee halkaasi u barakacay. Iyadoo sida ay tahayna gantaaladii iyo diyaaradihii iyo wax walbaana lagu wareejinayo ciidamada ammaanka ee Israa'iil, maamulka Joe Bidenna arrintaasi uu meel marinayo iyada oo aanan ogolaansho laga helin golaha Senate-ka ee dalka Maraykanka. Wadahadallada maanta dib kaga bilaabanaya Dowxa iyo sidoo kale Qaahira, waxyaabaha kasoo kordha waan kula wadaag insha Allah. Qaybaha ugu dambeeya haddii aan eegno, madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin waxaa qalinka uu ku duugay qorshe kale oo ogolaanaya in lagu qoro ciidankii ugu badnaa oo ka mid noqonaya ciidanka difaaca ee dowladda Ruushka. Madaxweyne Vladimir Putin waxa uu saxiixay qorshahan ogolaanaya in la diiwaan geliyo ama la qoro 150,000 oo askar oo cusub oo ka mid noqonaya ciidanka dowladda Ruushka. Arrintan waxay walaac ku abuurtay dowlado badan. Waa tii dhowaan la lahaa madaxweyne Putin 100,000 oo askari ayuu qalabeeyey, kuwaas oo la doonayo in loo adeegsado dagaalka ka soconaya magaalooyinka dalka Ukraine, ciidankaasoo qalabkoodii iyo wax walbaa loo diyaariyey. Madaxweyne Vladimir Putin tan iyo Jimcihii lasoo dhaafay markii uu la kulmay weerarkii ka dhacay duleedka magaalada Moscow, waxa uu wax badan ka bedelay amniga guud ahaan ee dalka Ruushka. Sidoo kalena wuxuu dardargeliyey howlaha ay ciidamada iyo hay-adaha amniga ee dowladda Ruushka ay qabanayaan. Waxaa jiray in maalintii shalay la yiri xitaa magaalada St Petersburg qolo doonaysa inay weerar la mid ah kii tiyaatarka Crocus ay fuliyaan in gacanta lagu dhigay, howlgallana laga sameeyey magaalada St Petersburg iyo magaalooyin kale. Ruushka maanta ugu dambeysay in ka badan 16 gantaal ayaa la sheegay inuu ku weeraray magaalooyin ka tirsan gudaha dalka Ukraine. Sidoo kale diyaarado drones ayaa la sheegay inay weeraro ay fuliyeen. Marka Ukraine tani weerarka markii uu dhacay diiradda ayaa la saaray oo madaxweyne Vladimir Putin halkaasi ciidan badan ayuu u diray, gantaale ayuu ku garaacay, maadaama xubnihii la qabtay ay sheegeen in Ukraine ay soo dhex mareen, una badan tahay in Ukraine lagu soo diyaariyay weerarkana dhinacaasi laga soo abaabulay. Cidda Ukraine arrintan ku taageertay waa Ingiriiska iyo Maraykanka, laakiin jawaabta Ruushka waxaa dhibano u ah reer Ukraine. Qodobka ugu dambeeya waxauu noqonayaa marka gabadh ka mid ahayd ee kuwii ay xireen ciidamada Israa'iil ayaa ka sheekaysay dhibaatadii ay kala kulantay ciidanka Israa'iil. Bishii Disembar sanadkii ina dhaafay waxaa baraha bulshada lagu faafiyey sawiro muujinaya gaboodfalladii ugu xumaa oo ciidamada gumaystaha Israa'iil ay ka geysteen marinka Gaza. Wuxuu ahaa sawir gaari xamuul ah oo dusha ka furan ay saarnaayeen rag aada u tiro badan oo dhalinyaro ahaa oo Falastiiniyiin ah oo ciidamada gumaystaha Israa'iil ay kasoo qabteen qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Gaza, oo intay dharkii ka siibeen keliyana kusoo reebeen buumada ugu dambeysa ama kastuumada, indhahana ay ka xireen. Laakiin sheekada naxdinta badan waxay ahayd markii ragga intaasi la eg ay kasoo dhex muuqatay haweeney iyadana indhaha ka xiran oo reer Gaza ah. Sheekada intaas oo keliya ma ahane, xilliga ay dadka sidaasi u qaawanaayeen oo ciidamada Israa'iil ay dhibaatada u geysanayeen waxau ahaa xilligii qabowga aadka u daran uu ka jira magaalada Gaza. Haweeneyda keliya ee marka ka mid ahayd dhallinyaradii la xiray waxaa magaceeda lagu sheegay Xaadiil Addaxduux. Waxay haysatay laba caruur ah, waxaana ahayd haweeneyda keliya ee gaarigaasi saarneyd oo ciidamada Israa'iil ay dhex geliyeen rag aada u tiro badan. Waxay ka sheekaysay dhibaatadii ay kala kulantay ciidankii Israa'iil markii la xiray kadib. Sidoo kale waxay ka sheekaysay dhibaatada loo geystay dhallinyaradii kale ee saarnaa gaariga, kuwaasoo ciidamada Israa'iil ay ka kaxaysteen xaafadda Al Zaytuun. Warbixin lagu daabacay wargeyska Ingiriiska kasoo baxa ee Middle East Eye la yidhaahdo ayaa gabadhan waraysi lala yeeshay iyadoo marinka Rafax ku sugan kadib markii lasii daayay ay baahiyeen waraysigaas oo macluumaad badan banaanka keenaya. Waxay sheegtay in iyada ay soo afduubteen ninkeedii, sidoo kale la afduubtay sodogeedii iyo qaar ka mid a dadkii dariska ahaa. Intaana waxay ku dartay in ciidamada Israa'iil markay gacanta ku dhigeen cirbad aysan garanaynin inay ku dureen, waana halka sheekada Nuxurka u yeeshay maadaama la isweydiiyey cirbadaasi waxa ay tahay. Laakiin gabadha waxay tiri, cirbadda markiina lagu duray kadib waxaa la bilaabay jirdil aada u xoogan iyo su-aale in nala weydiiyo. Si gaar ahaaneed aniga meel gaar ayaa la igeeyey, cirbadaas ayaa la igu duray, kadibna su-aal weydiin iyo jirdil ayaa la isugu kaydaray. Waxay ka warantay wixii ay la kulantay iyadoo ilmada ay ka qubanayso, isla markaana xiran isla dharkii ay salaadii subax ay ku dukatay, maalintii ciidamada gumaysta ay xirayeenna ay xirnayd. Sidoo kale waxay ka sheekaysay aflagaadada foosha xun oo ciidamada Israa'iil ay u geysanayeen markii ay xirayeen. Waxay tiri, markii hore aniga waxaan ku sugnaa gurigeyga oo ku yaala xaafadda Al Zaytuun, annaga iyo reerka halkaa ayaan wada joognay. Kadibna waxayna yidhaahdeen, soo baxa, su-aal ayaan idin weydiinaynaa. Laakiin su-aal nalama weydiinine, inta awood naloo sheegtay ayaa nala saaray gaari, kadibna aniga waa laga dhex bixiyey reerkaygii iyo qoyskii oo idil. Mid ka mid a askarta ayaa ii yaray, bay tiri, oo igu yiri, kaalay, waxbaan doonaynaa inaan ku weydiino, carruurtaaduna waad u laaban doontaa. Laakiin sheekada sidaa maba noqonine, aniga keliga ayaa la ii kaxaystay, kadibna waxaa layga daba keenay saygaygii iyo qaar ka mid a dadkii dariska oo aan garanayay. Dhibaatada ugu daran waxaan la kulmay, bay tiri, markii la ii jirdilayay oo su-aalaha la i weydiinayay mooyaane. Haddii cirbadda oo keliya sheekada ku ekaan lahayd, waxba dhibaato ah yacni lama kulmeen. Waxaa jira, bay tiri, dhalinyaro aada u tiro badan oo iyaga oo qaawan, qabowgaasi uu jiro, bannaanka la fariisiiyey, cirbad lagu duray, jaraynayay, dhibaato aada u adag la kulmayey, ciidamada gumaystahana aysan marnaba u naxaynin. Halka loo socdayna waxay ahayd, bay tiri, in dadka dhallinyarada ah la nacsiiyo magaalada Gaza, ama ugu yaraan ciidamada gumaystaha ay baabi'iyaan dadka shacabka ah, ee uma socdaan, bay tiri, waxyaabaha kale ee ay sheeganayaan. Hadda gabadhan sida lagu soo daayay xog kama aysan bixin, laakiin waxay ku sugan tahay magaalada Rafax. Waxay tiri, reerkaygii ayaan hadda la joogaa, in badanna waan ka baqanayay inaan arrimahan aan ka hadlo sababo la xiriira dhinaca amniga, laakiin hadda waxaan ku suganahay magaalada Rafax oo ah magaalo ay malaayiin qof oo shacab ah oo Falastiiniyiin ah ay ku sugan yihiin. Waxay rajaysay dhibaatada haysata dadka shacabka ah mar uun inay ka bixi doonaan, iyada oo dalbatay dadka muslimiinta ah inay u duceeyaan guud ahaan dadka shacabka ah ee Falastiiniyiinta. Macluumaad kale gabadhan ma aysan bixin, intaas oo keliya ayaa wargeyska maanta uu daabacay. Maxay kula tahay? Qaybta hoos aragtidaada ku reeb. Falanqayntii qaybtan guud ahaan waa naga intaa. Mid lamid intaan ku kulmi doona, nabadgelyo.